Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Hayska iloobeeno waxaas wax ka duwan, hayska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si adag uga hadlay damaca Itoobiya ee ku wajahan xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaal beeleedyo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhacay gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo galabta yeeshay kulan gaar ah oo looga hadlaya arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday khilaafka dhanka diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo tegey furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaasna sheegay in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday ciidamada bedeli doona ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS marka ay ka baxaan Soomaaliya. Hay'adaha ammaanka ee Puntland oo sidoo kale lagu soo warramayo inay qabteen ama ay fashiliyeen waxyaabaha qarxa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobollada dhexe ayaa iyaguna sheegaya inay qabteen nin ajanabi ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Waanu imaan doonaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya maanta uu kaga hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin aan ku horumarno dagaaladan ka dhacay gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Maxaa ugu dambeeya dagaaladan?
Ugu yaraan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, 15 kalena inay ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Laba Meegaag ee bariga Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Colaaddan waxaa ku lug leh maleeshiyad beeleed kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo isku haysto dhul halkaasi ku yaalo in muddo markaasi isku hayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in weli xiisadu halkaasi ka aalusan tahay, taasoo u dhexeysa labada maleeshiya beeleed, waxayna ku dagaalameen aagga degmada Goldogob ee gobolkaasi. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada maamul ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan sidii markaasi dagaalkaasi loo joojin lahaa, waxayna sheegay in loo adeegsan doono ciidan si colaadda aysan usii baahin, maadaama ilaa shal halkaas dagaaladu ay ka socdeen. Maamulada ee Galmudug iyo Mudug ayaa haatan waxay markaasi dadaallo dheeraad ah ay ku wadaan sidii looga hortagi lahaa colaadaasi. Gobolada dhexe waxaa markaasi kusoo cusboonaanaya muddooyinka lasoo dhaafay dagaallo hor leh, waxaana sidoo kale ka socda howlgallo culus ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal beeleed sababay dhimasho dhaawac ay ka dhaceen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xiisadda colaadeed ayaa hadda u dhexeysa laba beelood.
Waxaa soo sheegayaa in ay ka dhacday deegaanka Taraguduud ee bariga Galguduud, kaasoo hoostaga maamulka Galmudug. Dhinacyada dagaalamay ayaa kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo Ceelgaras. Labaduba waxay markaasi ku sugan yihiin gobolka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaas ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa sii xoogeysay sida la sheegay, wuxuuna geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ah dad shacab ah. Wararku waxay intaas ku darayaan in hal qof ugu dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Dadka dhintay dhammaantood waxaa lagu sheegay inay dad shacab ah, waxaana tani ay muujinaysaa saameynta xooggan ee colaadaasi ay ku yeelatay dadka deegaanka ee markaasi degan deegaanada maamulka Galmudug. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo ay socdaan dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka oo lagu doonayo in lagu xaliyo colaadaha iyo soo celinta nabadda deegaanada maamulkaasi. Dagaalka sokeeye ee ka socda gobolada dhexe ayaa waxaa markaasi lagu baaqaya dowladda Soomaaliya in ay si degdeg ah usoo farageliso, maadaama in muddaha halkaas dagaaladu ay ka socdeen. Shalay ay ahayd markii aana qabiil darteed ee deegaanka Bulucle ee hoostaga degmada Dhuusamareeb lagu dilay macallin Qur'aan iyo xaaskiisa, kuwaas oo ku sugnaa gurigooda.
Waayahay, bal markan aynu eegno fadhigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. Liban, maxaa laga hadlay ilaa iyo hadda kulankan oo goor dhaweeta soo gabagaboobay?
Shir xasaasi ah oo looga hadlayay xaaladii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa waxaa yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha kala duwan ee quseeya dalka. Wakiilka ku-meel gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka jeediyey hadal kooban furitaanka shirkaas, kaasoo markaasi uu ka warbixiyey warbixino xasaasi ah oo la xiriira dalka. James ayaa ka hadlay heshiiska isafgaradka Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo carab ku dhuftay inay caddeeyeen ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhiirigelinaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya in ay si nabad ah ku xalliyaan arrinta si waafaqsan mabaadi'da madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah." Isagoo markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixinayay xaaladda Soomaaliya maanta, kusimaha ereyga gaarka James Swan ayaa wuxuu xusay in Soomaaliya ay sii wadayso raadinta mudnaanta qaranka oo ay ku jiraan geedi socodka iyo dibdhiska, waa geedi socodka iyo marka la eego dib u eegista dastuurka Soomaaliya, dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha ammaanka. Wejiga xiga ee dib u eegista dastuurka ayaa lagu wajihi doonaa arrimo adag sida awood qaybsiga kheyraadka iyo in markaasi iyadoo la raacayo qaabka federaalka ee Soomaaliya. Mr. Swan ayaa sheegay arrinkaasi mar uu halkaasi ka hadlayay. Wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay dhammaan daneeyaasha Soomaaliyeed inay markaasi ay ka wada shaqeeyaan sidii xal ay ugu heli lahaayeen khilaafka ka taagan Soomaaliya, isla markaana ay u raadi lahaayeen heshiis la isku raacsan yahay. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya oo uu ku sheegay weli mid aad u xun, isagoo intaa ku daray in dhacdooyinka cimilada, amni darrada iyo cudurrada dillaacay uga sii dareen baahiyaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Qorshaha baahiyaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya sanadkan 2024-ka wuxuu u baahan yahay 1.6 bilyan, laakiin laga soo bilaabo 11-kii bisha Juun 22% oo keliya ayaa la maalgeliyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. "Waxaan ka codsanaynaa saaxiibada caalamiga ah inay bixiyaan dhaqaalaha lagama maarmaanka ah," ayuu yidhi wakiilka ku-meel gaarka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Shirkan ayaa markaasi goordhow galabta lasoo gabagabeeyey, waxaana markaasi diiradda lagu saaray xaaladaha ugu dambeeya ee Soomaaliya.
Waaya, bal markan aan eegno magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya, Liban, mar kale ayuu maanta ka hadlay arrinta Itoobiya qorshaha ay ku doonayso inay saldhig military kaga samayso xeebaha Soomaaliya. Muxuu arrinkaasi ka sheegay madaxweynuhu?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu aysan diidaneyn doonista Itoobiya ku aadan marka la eego doonitaanka badda ay doonayaan, balse wuxuu markaasi uu sheegay inay kasoo horjeedaan qaabka ama hanaanka Itoobiya oo mareyso baahideeda badeed ay u qabto xeebaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale digniin culus u diray Itoobiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aanay marnabo Soomaaliya aysan aqbali doonin, islamarkaana ay diidan tahay sifo qaldan oo ay Addis Ababa u mareyso biyaha Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay difaacanayaan dalkooda kana dhiidhanayaan xadgudub kastoo markaasi lagu sameeyo. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya shirka dalalka Bariga Afrika ee maanta ka furmay maanta magaalada Muqdisho Ayaa intaas ku daray in Itoobiya aan loo ogolaa doonin saldhig ciidan xaalad kaste. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, madaxweynuhu waxaa uu yidhi:
Kan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha, sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno.
Hadalka madaxweynaha ayaa yimid iyadoo Itoobiya iyo Somaliland ay sheegeen inuu gabagabo ku dhow yahay dhamaystirkii dhaqangelinta heshiiska badda. Haddii heshiiskan lagu dhawaaqo, Itoobiya ayaa heli doonta tikad ganacsi, mid ciidan, halka Somaliland ay ku bedelatay arrinkaas ama ay ku bedeli doonto aqoonsi, sidii lagu sheegay heshiis safgaradkahay ee horaantii bishan ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Cabdi.
Waa gartay, waa yahay. Maxaynu war ka haynaa, Liban, wasiiradan tegey furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose?
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa tegay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Buulaxaaje ee gobolka Jubbada Hoose, 3 toddobaad kadib markii laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa intuu ku sugnaay halkaasi kormeerkiisa waxay markaasi kulmo kala duwan la qaateen laamaha ammaanka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kurgalay baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, korontada oo aas-aas u ah marka la eego nolosha dadka deegaanka oo godoon ku jirtay 10kii sano lasoo dhaafay halkaasoo Al-Shabaab ay maamulayeen. Wasiir Xoosh ayaa kulanka waxaa markaasi ku weheliyey marka la eego wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga, kan xanaanada xoolaha, Iyo duqa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland iyo saraakiil kale. Wuxuuna markaasi warbixino ka dhageystay ciidamada nabad sugidda iyo bulshada ee Buulo Xaaji halkaasi ku sugan. Wuxuuna sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay in halkaan ay soo gaarsiiyaan adeegyo kala duwan oo markaasi adeegyada dowladda oo ah goobaha Al-Shabaab laga saaray. Waa markii ugu horreysay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay tagaan deegaanka Buulo Xaaji kadib toddobaadyo ka hor markii laga saaray dhaqaaqa Al-Shabaab halkaasi muddo ay maamulayeen. Waxaana halkaasi lagu wadaa in la gaarsiiyo adeegyada kala duwan ee dhanka dowladda.
Waaya, dhinaca kale dowladdu waxay ka hadashay Soomaaliya weeyaane ciidanka ATMIS ee imika jooga oo baxaya dabayaaqada sanadkan kuwa lagu beldeli doono. Maxaa lagu sheegay arrintaas, Liban?
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgal cusub oo military oo lagu bedelayo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo bixi doona dhammaadka sanadkan 2024-ka. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa shaaca ka qaaday in 12 askari oo ka kala socda dalal markaasi kala duwan oo Afrikaan ah ay si ku meel gaara ula wareegi doonaan mas'uuliyadda ciidamada ATMIS marka ay baxaan. Xuseen Sheekh Cali ayaa intaa ku dar in 10 askari ay fuli doonaan mas'uuliyadda koowaad ee ATMIS, halka 2000 oo dheeri ahna ay markaasi qaban doonaan shaqooyin kale. Ku dhawaaqista ayaa walaac ku abuurtay wadamo badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo cabsi ka qaba inay Al-Shabaab markaasi gacanta ku dhigaan qaybo kamid ah Soomaaliya, sida ay sheegeen qaar kamid ah madaxda dalalkaasi oo dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqday. Howlgalkan cusub ayaa ka qayb qaadanaya ciidamada ayaa madaxa ka qayb qaadanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Afrikaanka, waxaana ujeedka lagu sheegay in laga hortago xaqiijinta deegaanada istiraatiijiga ee dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, sidii markaas aysan u lumi lahayn ama markaasi aysan ugu geli lahayn gacanta Al-Shabaab, maadaama dhowr jeer arrintaasi laga baaqay. Xuseen ayaa sheegay in faahfaahinta dalalka ciidamada usoo diraya Soomaaliya iyo waqtiga rasmiga ay go'aan ka gaari doonaan madaxda Soomaaliya. Waxaase markaasi la hubaa inaysan qayb ka noqon doonin ciidamada Itoobiya oo Soomaaliya hore u sheegtay inay gebi ahaanba dalka ay ka bixi doonaan dhammaadka sanadka 2024-ka markii uu soo gabagaboobo howlgalka ku-meel gaarka ee haatan ku sugan dalka ee ATMIS.
Waaya, waa hagaag. Dhanka Puntland bal aynu eegno, halkaasi oo la sheegay in la fashiliyey waxyaabaha qarxa oo la doonaya dhibaato in lagu geysto. Maxaa laga sheegay arrintaasi, Liban?
Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay inay fashileen qarax miino oo lagu aasay meherad ku taala deegaanka Laag ee gobolka Bari, halkaas oo ciidamadu ay kasoo saareen miinada. Warbixin oo soo saaray taliska booliiska qeybta ee Puntland ayaa wuxuu markaasi ku sheegay in qaraxaasi laga soo saaray halkaasi kana mid ahay qaraxyo ama qarax halkaasi lagu diyaariyey deegaanka oo markaasi la sheegay in ciidamadu ay ka war heleen. Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta gobolka Bari, ayaa fashiliyey qarax lagu aasay mid kamid ah meheradaha ku yaala deegaanka Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso, ayaa lagu yiri nuqul kamid ah qoraalka ay soo saareen boolisku. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, warbixin markaasi laga soo xigtay oo ah dhanka ciidanka booliiska, ayaa waxay markaasi uu sheegay in ay ciidamadu qabteen howl adag oo la xiriira dhanka ammaanka, maadaama ay ka hortageen qaraxaasi oo cabsi laga qabay inuu waxyeelo gaarsiin karay dadka shacabka. Dhowr jeer oo hore laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay qaraxyo lagu aasay waddooyinka magaaladaasi, kuwaas oo sheegay inay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada.
Waayahay, waa tahay Liban. Ugu dambayntii bal aynu eegno warkan ku saabsan howlgalladan ka dhacay gobolka Galgaduud oo la sheegay in lagu qabtay xubin Al-Shabaab ka tirsan oo weliba la sheegay inuu yahay ajnabi. Maxaa warkaasi faahfaahin laga bixiyey? Yuuse u dhashay shakhsigan la qabtay?
Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo sheegtay inuu u dhashay dalka Yemen xilli uu doonayay inuu ka raaco doon xeebta Mareeg ee maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helay dadka deegaanka ayaa sameeyey howlgalkan oo lagu sheegay mid qorshaysan kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka. Sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, howlgalkan lagu soo qabtay eedeysanahan ayaa shaaca ka qaaday marka la eego in xubno kale oo la socday ay u geeriyoodeen harraad iyo gaajo darteed xilli ay marayeen meel cidla oo markaasi uusan dadka dhoweyn. Xarigga muwaadinkan u dhashay dalka Yemen ayaa kusoo beegmaya iyadoo la xoojinayo dadaalada ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka dhanka Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa xuduun u ah dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo maamulka inta badan uu fuliyo howlgallo markaasi lagu burburinayo shabakadaha Al-Shabaab ee markaasi ku sugan dhulalka hawdka iyo xeebaha maamulka Galmudug, iyadoo dhowr jeerna sidan oo kale.
Shakhsiyaad ajaanib ah ee markaasi soo bandhigeen ciidamada ee ku sugan furmaha dagaalka ee maamulka Galmudug. Warbixintan ayaa waxaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.